Xogayaha qaaradda Yurub ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Mudane Maxamed Carab Wacays, ayaa xukuumadda iyo xisbigeeda Kulmiye ku eedeeyey in siyaasadda arrimaha dibadda ee Somaliland marayso abid meeshii ugu hooseysay marka la barbar dhigo xukuumadihii hore ee Daahir Riyaale Kaahin iyo marxuun Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Xogayaha qaaradda Yurub ee Wadani waxa uu sidoo kale nasiib darro weyn ku tilmaamay in xukuumadda Somaliland iyo xisbigeeda Kulmiye muddadii ay talada dalka hayeen ay ka shaqaynayeen burburka iyo kala qaybinta bulshada Somaliland. Sidoo kalena waxa uu xusay inuu furfurmay xidhiidhkii xukuumadda Somaliland iyo jahliyadaha Somaliland ee dibaddu. Mudane Maxamed Carab oo hadda 18-ka Agosto la hadlayay telefishinka Codka Bariga Afrika ayaa intaasi ku daray in mas-uuliyiinta xukuumadda ka socda waqtiyada ay safarada ku tagaan dalalka dibaddiisa ay ka baqaan in ay la kulmaan jaaliyadda Somaliland ee dalalkaasi, balse taasi beddelkeeda ay la kulmaan bulshada beelaha ay ka soo jeedaan, siduu hadalka u dhigay.
U noqday ama aasaas u noqday kala furfurka iyo kala qaybinta reer Somaliland. Mas-uuliyiinta, hadduu madaxweyne yahay iyo hadduu wasiir yahay, runtii waxaa yimi inay kala furmaan ama ay kala go'aan xidhiirhkii xukuumadda Somaliland iyo dadkii dibadaha, maaragtay jaaliyada dibadda. Nin mas-uuloo imanaya oo laga yaaba inuu xaafad la shiro, campaign-kii ay ahayd qofka Soomaali muwaadinka dibadda jooga uma baahna campaign iyo olole iyo kala qaybin. Wuxuu u baahan yahay in lagu dhiirigeliyo wadajirka, in sawir wanaagsan la tuso, in la jeclaysiiyo inuu dalkiisii maaragtay ku xidhnaado. Laakiin kala qaybin iyo kala furfurka dee Kulmiyo caadada u yahay baa waxaa dhacay in jaaliyadihii reer Somaliland ay kala furfurmaan, dadka ay aad iyo aad u kala fogaadaan.
Dhinaca kalena, xogayaha qaaradda Yurub ee Wadani ayaa sidoo kalena xukuumadda Somaliland ku eedeeyey inay ku fashilantay siyaasaddii arrimaha dibadda, islamarkaana ay tahli kari weyday inay saaxiibo cusub u raadiso Somaliland, halka ay meesha ka baxeen dalalkii hore saaxiibada dhow ula ahaa Somaliland. Mudane Carab ayaa sidoo kale tilmaamay in xisbigooda Wadani ay isku dayeen in ay buuxiyaan kaalinta ay xukuumaddu gabtay ee siyaasadda arrimaha dibadda, taasi beddelkeedana badiba golayaasha deegaanka ee caalamka ee sheegay in Somaliland ay aqoonsadeen ay keeneen ka xisbi ahaan, siduu hadalka u dhigay.
Waxaa yimi hoos u dhac runtii cid walba ay faraha ka qaaday. Wax ka sheekeynayana ma jiraan. Annagu dibadahan joognaa, dalka Ingiriiska kale waxaa runtii ugu weyn, dee maanta dalalka ugu weyn buu ka mid yahay dalalka reer Yurub. Dee 10 sano, dhowr iyo toban sano ka hor, intaan Kulmiyo iman ka hor, qadiyadda Somaliland halkii maraysay iyo maanta marka la isku qiimeeyo waxa weye waa zero weeyaan. Mana arkayna runtii cid u maqan oo xagga xukuumadda ah. Taa awadeed baan marka annagu aan mas-uuliyadda saarnaa intii tamartayada ka xisbi mucaarad ahaan aanu taaganahay inaanu aanaan ka hadhin waajib dee maaragtay muwaadinimaana saarane aanu shaqeyno. Marka Kulmiya runtii qadiyadda Somaliland iyo xidhiirkii caalamka iyo hadafkeedii iyo meeshii istaraatiijiyadeedii aqoonsi raadisa aqoonsiga ay ku raadinaysa aynu lahayn.
Xamse Xirsaxayd, wararka laanta afka Soomaaliga, Codka Bariga Afrika, magaalada Hargeysa.